Badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meesha ka dhow ka dhashowna ninkaaga iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, markaasi waa 12-ka Diseembar sanadka 2025. Xilligan xaaladii ugu adkayd ayaa ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ee Soomaaliya, iyadoo xilligan ay fariintii ugu dambeysay direen odayaasha beelaha Ciise. Waxa ayna diideen in barasaab ay soo magacaabeen Somaliland oo ka soo jeedo beelaha Ciidagale uu cag soo dhigo deegaankaasi. Sida oo kalena fariimihii ugu dambeeyey ayay u direen beelaha Samaroon, iyaga oo sheegay in xilligan xuduudaha beelaha Isaaq ee aandhehe beelaha Ciise ee gobolka Awdal ay xiran yihiin, sida oo kalena xafladoodii ay qabsanayaan. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soomaaliya, arrinta kale aan rabo inaan ka hadla waxa weeye labada reerood oo hadda Samaroon iyo Ciise. Waa waxa aan la yaabay oo aan rabo inaad idinkuna soo falanqaysaan. Labadaba waan dhegaysanay khudbadahooda. Soomaalida kale annagu dhex baan ka nahay. Labada reerood ma Ilaahay baa caqligii ka qaaday? Ma waxaysan lahayn wax u taliya? Labada reerood waxay leeyihiin reer baa dembi naga galay. Reerkii dembiga ka galay uma midoobayaan, oo raggu in wixii horta dhibaatada ku haya ay u midoobaan la garay. Waa qodob. Arrinta kale waxa weeye, haddaysan u midoobayn, inay si cad u yidhaahdaan: "War reer hebelow, fidnada naga daaya oo guryo ayaga nooga bax," ma odhanayaan. Labadii reeroodba reerkii dhibta u geystay bay waxay ogol yihiin inay hoos fadhiistaan, inay ku cabaadaan, inay baryaan, inay ooyaan. Haddaad i odhan lahayd meesha waxaa ka jira system la yidhaahdo Somaliland, waa kuwaana odayaashii Ciise oo si cad maanta u leh Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq. Hadday Somaliland system tahay, way ku joojin lahayeen, halkaasi ku joojin lahayeen, ee maysan raaciyeen beesha reer Sheekh Isxaaq. Halkaasna waxaa ka cad in waxa laga cabaadayo oo dadka isku diraya oo haddana aan la wajihi karin oo mataqaanaaye haddana la doonayo in lagu sii hoos noolaado ay tahay beesha Isaaq. Okay, haddaadba fidnadii og tihiin, maxaa loo waayey kuwo inta wajaha dhaha: "War walaalayaalow, fidnada naga daaya, annagu isma hayne eh waanu heshiinayna, hadday waaxna dhex yaallaane idinkuna dhaafa"? Maxaa loo oran waayey? Maya, lama lehe. Ilaahay hadda waa lasii barooranaya. Bal ila arag halkan.
Kuma socono kaana hawshayadu way dhammaatay oo waan is arkaynaa, waa la kala adkaan. Ninkii Room baa reerka u hadhi. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, Isaaq waxaan leenahay, walaalkayow, qori inaan sidaa kuugu fiiqo ma jecli, ina kala badbaadi, nabadgeliyo isii. Wax alla waxaan kaa haystaana ma jiro, waxaad iga haysataana ma jiro. Waxa maanta adduunka ka socda ee halkaa ka socdana gobolladana waad og tahay. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Anigana waad iga nabad gashaa, adigana ha kaa nabadgalo.
Ninkaasi waa nin Ciise ah. Ninkan kale waa nin Samaroona, xildhibaan Mayran la dhaha, halkaana ka salaamayaa. Waa nin aad iyo aad qadiyadiisu u wanaagsan tahay. Shalay buu Hargeysa ka hadlayay. Wuxuu leeyahay: "War waxa dadka yaga laayay ee na xasuuqay waa Somaliland," buu leeyahay, oo beesha dhexe. Isagu waa xildhibaan, macnaha beesha Isaaq ma dhahayo, laakiinse beesha dhexe waa la fahmi karaa. Iyagaana laayay, iyagaana dulmi ku galay magaca Somaliland, magaca Somalilandna looma sii wada ahaanayo ayuu leeyahay. Isagana waa kanaya, balala arkay isagana.
Somaliland systemka maanta ka jira.
Soomaaliya dulmi nagu samaysay ayay u baxeen. Iyagiina dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen. Haddaba markay sidaas tahay, Somaliland ma sii jiri kartaa mise ma sii jiri karto? Ma sii jiri karto.
Markaan idin lahaa war beelahan meesha degan waa maxaabiis, maxaabiistaasna markay isku dhex yaacaan ama xoogaa mataqaanaa xabsiga uu ka dhaco buuq, waxaa kala celisa askarta jeelka joogta. Awal askartaasi si nidaamsan bay u kala celin jireenoo mataqaanaa nin walba qolkiisay ku xareyn jireenoo kormeeri jireen. Hadda waxaa yimid askari hurda oo meel wax marayaan iyo meel ay wax joogaan aanan garanayn, kaasoo wixii madaxa isku geliyey, qayb laayay, kuwo kale ka hor yimid buuggooda inay qabsadaan. Xaaladii meel qiilqiilay taagan tahay. Ma way ila yaabayseen, dad baa ila yaabanaa, dad baa markaas waxay moodayeen inaan ku xadgudbayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Kuma xadgudbayna, sow iyagu afkooda kama leh. Hadda anigu kuma aana xadgudbayne, sow iyagu ma qirsana in waxan uu yahay qabiil shaati dowladeed xiran? Sow iyagu ma qirsana waxa laynayo oo aysan la hadli karin inuu yahay qabiil shaati dowladeed xiran? Sow iyagu ma qirsana? Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay horta dhankii Boorama aan ku hormaraya. Dhankii Boorama dhakhaatiirta cisbitaalka lacag baa la siiyey, saan xogaha ku helayo. Meydadkii waxaa la yidhi tiradoodana ma tiri koobi kartaan, miidiyaha ma imaan kartaan, waa loo hanjabay. Tirada meydadkii oo ilaa iyo sodomeeye ah ma sheegi kartaan baa la dhahay. Dhaawacuna 100 iyo something weeye. Wariyaashiina waa loo diiday inay tagaan oo ay soo wareystaan cusbitaalkii, si halkaasi loo qariyo xasuuqii dhibaatadii meesha ka dhacday, aysan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed aysan u ogaan. Waa qodob. Calankii magaalada Boorama laga taagay ee dhalinyaradu taagtay, isagiina waa la masaxay, waana laga tirtiray, iyadoo oo markaasi xilligan la listigaraynayo cid kasta oo dhalinyaro ah oo kacdoonkaasi qeyb ka ahay ama la garanayo iyagoo calanka watay ama isku soo sawiray. Iyagana waxaa si cad loogu sheegay loona xilligan dhalinyaradii ay nala wadaageen inay dareemayaan cabsi iyo handadaad iyo in la laayo ama madaxa loo soo duubto ama la bartilmaameysado. Calankiina waa laga masaxay. Alla aadan beerka u dhiman. Shaqadaas waxaa u qabtay ugaaskii iyo ina Abiib iyo wixii kale ee ka agdhawaaba u qabtay. Dhanka Boorama halkaasi xaaladeedu maraysa. Nimankii Samaroon iyagoo meydadkii u yaalaan waxaa lagu soo jiheeyey Ciisa duulaan idinku ah, dhankaasi Saylac ayaa loo soo diray. Dhanka Boorama halkaasi wax marayaan iyo Samaroon. Beesha Ciise iyagana war baan kaga hayaa. Xuduudday horta soo buuxdhaafiyeen, gudahana way ku jiraan. Arrinta mucjisada leh waxay tahay, haddii hadda uu ka dhaco dagaal Saylac ilaa iyo Karuure, Caasho Caddo, Ceelgaal waxaa degan beelaha Ciise, Lughaya beelaha Ciisaa degan. Beelaha Samaroon see ugu dagaalamayaan? Ileen dhankii Boorama maabku waa kana, deegaankana dhan iyagaa degan, beelaha Ciisaa degan. Ileen maabkaas hadda saad uga jeedid, dadka dhulka kala yaqaanana ay garanayaan, waana meelihii maalmihii dhowto ay ka banaan baxeen calanka Jabuuti ay ku qaateen weye iyo calanka Soomaaliyaba. Haddii lacalla u dagaal dhaco oo sida hadda ay dabcaan intay xafladooda qabsadaan la hor istaago oo uu dagaal dhaco, beelaha Samaroon ma diyaarad baa lagu keenayaa ciidankooda? Xagee see u dagaalamayaan? Ileen Saylac hulkaasi shay sii jirta, sidaad maabka uga jeedo, waana laga sokeeyaa. Iyagu abaabulkaasi ku jiraan, ciidamadoodii bay gudaha soo geliyeen, fariimihii ugu dambeeyey bay direen. Weli xabad ma dhicin, laakiinse waxaa la sheegaya in la isku muuqdo dhanka Cabdulqaadir, eriyada Heemaal iyo Jidhi, dhankaas iyo mataqaanaa Xariirad, Dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka jira gudaha deegaanka ku jiro ilaa iyo Karuure, Caashacadda iyo Ceelgaalna. Abaabuladii ugu cuslaabaa ka jira oo dadku way is abaabuleen, waxayna u hoggaansaneen amarkii ugaaska. Shalay waa iyadii Ciro uu sameeyey isku shaandhaynta. Shalay markuu Ciro isku shaandhaynta sameeyey, barasaabo kala duwan uu magacaabay, taliyaal boliis magacaabay, waxbuu isku shaanshaandheeyey. Gobolka Salal oo gobolka Awdal laga jaray, dowladdii Soomaaliya gobolka Awdal bay u taqaanaa, laga jaray, waxaa barasaab laga soo dhigay nin Ciidagala ah. Taliyaha booliiskana waxaa laga soo dhigay nin Habar Jecla ah. Sidaasi lamida nin Ciise ah baa loo magacaabay ee gobolka Saaxil miyuu ahaa, Berbera barasaab loo magacaabay, wasiir ahaan jiray gaashaandhigga, Caataya la yiraahdo oo Ciise ah. Isku soo wada dubadugu wax isku shaandhaynuu sameeyey. Beesha Ciise way diiday arrintaasi. Fariintii ugu dambeysay bay direen. Laba qolay fariin u direen. Waxay fariin u direen beelaha Samaroon, Somaliland iyo ninka barasaabka ah, iyagoo ku hanjabay inuu ninkaasi ku dhiman doono meesha. Waa kana iyagana.
Kaabaad maraysa Cabdi Siciid waxaad ku disho waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato 3-daa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaaday iyo walaalkeen weeyaana kol buu saxmiya lahaa buu ahaa. Adiguna caqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdidameer maahayna waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi, Cabdi qaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay. Dee Boorama hadduu gubayo, Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Selel gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye. Sallaxley buu ahaa inaad geysid, waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhow ka dhashowna ninkaaga iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo, ma dhoobni, ma waalli. Aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan ma dhannide. Selel rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliyay maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geysti. Daasadii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalkaayaa ku noolaada ku idhina adaa biiye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kacayso. Maalintii hore aan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye. 24 saacadood dambaa ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga hadaad aqli leedahay oo aqli tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu Soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaa ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leehay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Weli haddaa waxaan leeyahay oo walaalkaaye yaa ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Ciidankaaga xerooyinkaa ku ekaadaan, xeradadiisaa uu igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Somaliland fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maantidaydaan difaacanayaa, ciiddaydaan difaacanayaa, baddaydaan difaacanayaa. Sidaabaa walaalka ku leeyahay adiguna.
Aad iyo aad.
Maxaa diidaya marka Soomaaliya waa marka haddaad hadalkaasi dhegaysateen, si fiican buu dhegaysateen, labada beeloodba waxay og yihiin in cidda isku diraysa ay tahay beesha Isaaq oo shaatiga Somaliland hawan. Waa qodob, waa meeshaan kaa leeyahay. Marka maxaa diidaya iyagu hadday arkeen in lagu kala dhex jiro inay inta iyagu isku yimaadaan, ileen iyaga isku deegaane, ay ishor fariistaanoo mataqaanaayay ay wada hadlaan? Qaar baa waxay dhaheen markaan su-aashaas soo dhigay, hadda nimankii baa ku kala dhex jiro, haddii mataqaanaayay hadba qolo ay isleeyihiin qoladaasa xoogaa gacan sarreysa bay raacayaan, oo gar waa loo wada islaame. Ugaaska Samaroon ama kan Ciise intaysan isku hanjabin oo aysan dagaal isku qaadin, intay isku yimaadaan iyagu ay dhahaan shir baan walaalahan u qabanay, ha noo yimaadaan, aan wada hadalna. Soomaaliduna halkaasi ka joogtaa, miidiya loo joogaaye, bal cidda diidda annagaa arki lahayna maan aragno. Ma jirto. Ninna waa loo yeerinayaa hadalka, waa ninkan Samaroon. Kan Ciisena caradii baa ka tambadisay, maadaama saddex jeer la marin habaabiyey, xanaaqi uu xanaaqay uu dagaal ku baaqay. Ugaaska Ciise maalintii dhaweyto inuu dagaal ku baaqo wuu ku degdegay, ma ahayn iyadoo xiisada Boorama taagan tahay si istiraatiijiyad loo caqli la rabay inuu u hadlo, inuu ka aamusaa la rabay. Wuxuu fursad siiyey Ciro istiraatiijiyad u dhaho dee Ciise duulaan idinku soo qaaday Samaroonay. Hadduu u aamusi lahaa 4 beri ama 3 beri, wallaahi xiisada Boorama ka taagnayd inaan la xalliyeen. Caruurtii aad naga layseen meel ku sheegaa taallay, mataqaanaa iyo xasuuqii meesha ka dhacay laga wada hadlaa taallay, maxaa dadkan ku layseen ha laga wada hadlaa taallay. Iyagaanba kala baxeenba, qoladan Samaroon iyo qoladan Isaaq baan kala baxeen. Halkaasaa Cira fursad ka helay iyo kuwii horgallada ahaa. Ina Abiiba halkan ka hadlaya, dagaalka waana lagu kasbay. Ugaaskii Samaroon baa leeyahay hadda ninkii mataqaanaa ii sheeg sida ugaaskii Samaroon, sida ugaaska Ciise u hadaloo kale la leeyahay. Aniga caqliyadeeda markaan fiirshay, ugaaska Ciise inuu waxaa la rabay 3 beri ama 4 beri ama 5 beri uu mataqaanaayay hadduu hadlayo uusan joojinayn, inuu aamuso. Hadduusan hadlayn oo joojinayn, aysan ahayn inta kaba aamusaba inuu ciidankiisa diyaarsado, istiraatiijiyadiisa diyaarsado, gudaha galo, ciidamadiisa diyaarsado, Saylac ay tagaan, hadhowna wixii hor istaagay iska dhacshaan. Maxaaba mataqaanaa xafladayda waqtigeeda waan qabsananahay dhahaan. Maalintaas markay mataqaanaa dhibaato ciddii dhibaato kusoo qatay ummadda u sheegaan. Laakiinse hadda wuu hadlay, dagaal buu ku baaqay. Qolyo horgolaayo waxaan arkayay Ogaadeen ah oo ku haya maxaa deegaanka Soomaalida duulaan looga soo qaadaya oo lacag la siiyo laga dhex hadlayo. Waxaa hadda loo arkayaa nin dagaal ka soo qaadaya deegaan kale ka soo qaadayo. Meesha laga hanjabay waa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed weeye. Walow beelaha Ciise aysan deegaan kale lahayn, haddana markaan ka hadlayna shuruucda caalamka, arrintaas waxay arrin laga fiirsan karay, maba aysan dhicinba. Isku soo wada duub, labada beeloodba maanta waxay qirsan yihiin inay ku dhimanayaan dagaal aysan iyagu abaabulin, dagaal aysan iyagu lahayn, dagaal aysan iyagu raalli ka ahayn. Qoladan Samaroonna taasay aaminsan tahay, kuwaan Ciisena saasay aaminsan yihiin. Cidda fidnada meesha ka wada oo wax walba lugta ku walaaqday oo go-aanka jilicsan waa Hargeysa, sida iyagu sheegeenna waa Isaaq. Mana doonayaan inay mataqaanaayay wax iska dhahaan. Dad baa waxay rabeen arrinta ka dhigaan waxaan waxba Soomaalidu ka qaban karin, maxaajada inaan wax laga qaban karin. Maya, waxaa ka dambeeya Imaaraadka, Jabuuti baa lukule, Etoobiyaa lukule. Waxaasi hadal ma noqoto. War horta meesha soo xiisad kama taagna. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan Soomaalidaas wada ugaasyada sheeganaysa oo wada garka cad oo wada madaxa cad baa xiisadaas xal u weyday baad iga dhaadhicinaysaa? Nin baa cirka iiga soo duulay, Imaaraad baa ku laban, Etoobiya waxay rabtaa inay Saylac aado. Waa khiyaali waxaas. Balaayada meesha ka taagan waa la xallin karaa. Cidda la rabay inay xallisana waxay ahayd cidda meesha maamulka ka maamulka Hargeysu ahaa.
Mana uusan xallina, dadkiibuu isku sii diray. Meesha xalkeedu waa dhowaa. Nimanka Isaaq baana la rabay inay xalliyaan, iyagana wax isku walaaqay. Ciro Garbajikin baa wax isku walaaqay. Hadduu Ciro Garbajikin wax isku walaaqay, waxay ahayd beesha Samaroon, maadaama loo laayay iyadoo laga difaacayay, in iyadoo la leeyahay seebaad buugga ay Isaaq fasaxay aad u diidi kartaan, loo laayay, inay intay afkooda xirtaan markii la joojiyey buugga ay isku imaadaan beelaha Ciise, iyagu wada hadlaanoo shir ku baaqaan. Maba dhicinba, ugaaska Ciisaa dagaal ku baaqay. Ugaaska Ciise waxaa la rabay markii buugga la joojiyey, maadaama cidda dhibaatada wata isagu uu og yahay oo kuwan kalena aysan go'aan lahayn, in intuu shir qabto u dhowr annagay Samaroon iyo Ciise horta bal wixiina dhex yaalla aan ka wada hadan leh, aan Saylac isugu imaano. Maxaa intaa loo waayay? Baasha xaajada waxay ka qalloocatay markii horena Isaaq baa qalloociyey. Cira markuu dhiiqa madaxa la galayna ninkan Ciisaa fursad siiyey. Halkaasay taagan tahay marka, halkaasay xiisadu taagan tahay. Hadda xal bay leedahay. Meel la qabto balaaya daba la qabtay leedahay, hor la qabta male. Hadda xal bay leedahay. Waxaan ku talinayaa hadda, maadaama qoladii Samaroona la jahwareerinayo oo qolo horgalla ay ku dhex jiraan dallaalina, qoladii Ciisena ay u aragtay in buuggoodii la hor istaagay oo mataqaanaaye dhaqankoodii loo diidan yahay, ugaaska beelaha Ciise ha ku baaqo ii sheeg gogol. Ilaan adduunka hadda annaga Soomaali haddaan waxaan ujeednaa nimanka Ciise in laga gardaran yahan baa noo muuqata annaga. Gogol ha ku baaqo, gogol ha dhigo, maadaama dadkaas talka iyo ehelka la isku dirayo, gogoshaas ha dhigo. War Samaroona, Masaylac baad ii diidantiin inaan buug ku qabsado, 10 qofna Allaha ka dhiga hadday iga joogto, ha dhaho. Simbal waa intaas. Haddaysan meesha wax kale ku hulaabnayn oo mataqaanaaye aysan anigu saan dareemayo, labada ugaasba tale gacanta uguma jirto. Dee uguma jirto, mid uguma jirto, way muuqataay. Waa kan Samaroon. Kan Ciise isaga xoogaa mataqaanaaye wuxuu iska dhigay inay tale gacanta ugu jirto, laakiinse way soo bixi doontaa. Ha la qabto baasha, shirkaas ha ku dhawaaqo, ha iclaamiyo, gogol ha la wada fariisto, ha la wada hadlo. So wax buug maaha, xaflad 2 saac soconaysa. Maxaa dhiigga wiilashan ugu daadanayaan, ugu dhimanaynaa meesha? Ha laga wada hadlo. Laakiinse Somalilaney xeryihiina uma socdo inay Ciise dhahaan aniga ha ii soo raacinina ninkaas Samaroon, mataqaanaayey Samaroonay ka baxa Saylac, Somalilanay Isaaqow, Somalilanay Isaaqow, annagu walaal baynu nahay, na daaya. Kan Samaroon uu dhaho Isaaqow, mataqaanaaye buuggii baad fasaxdeen, Isaaqow wallaahi Awdal State baan samaysanayaa. Markii buugga la joojiyey, Samaroonay ka kaca fadhiga, nin walba qorigiisa ha qaato, Ciise ha lagu duulo. Wuxuu ma dumar baa? Dumar la isla qaba miyaa wuxu? War idinku xaajadan Soomaaliya kuuloma eka dumar la isla qabo. Wuxuu ma dumar la isla qabaa? La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War idinku caqli iyo talakeen midna ma tiidin miyaa? Maskaxdiinna marka ma reer Isaaq la yidhaahdaa marka haysta? War Isaaqow, Ilaahay ka baqa oo dadkan si kala dhaha, iyagoo kolle si iskala oran waaye. War dadkan si kala dhaha. Anigu saasaan soo jeedinayaa, wallaahi bilaahi tollahi, saasaan ugu ku talinayaa. Hadday iyagu tashan waayaan oo talooyinka haddaan u soo jeedinana ay qaadan waayaan, war Isaaqow si kala dhaha oo weliba si Ilaahay idinku og yahay oo cadaalada kala dhaha. Waa xaqada rasmiga ah weeye, si uusan dhiig ku daadan karin, meeshaas amnigeeda loo ilaalin karo. Waa inaad si un kala dhahdaan dadkan oo inaan dadkan isku sii goyn. Kolla Cire Garbo Chicken igama muuqata nin tala hayeysa. Waa ninka taladiisa qarmuun maanta 30 qof, 200 oo qofna dhaawaca u yihiin. War wixii Isaaqa oo caqli leh, war dadkan si kala dhaha. Markaan saas leeyahay, Soomaaliya ogaada, markaan saas leeyahay waxaan u jeedaa talaxumada meesha ka muuqata. Cidda awoodda haysatana waa nimankaas. Si Ilaahay idinku og yahay oo aan dulmi ahayn dadkaas kala dhaha, waayo iyagii wax iskala oran waaye, idinkii wax idin oran waaye. Sidii dumar la isla qabo baa had boqoloo dhankiina soo aadaysa. Maalintii buugga la fasaxay baa waxaan arkay qole Ciise ayaa ku haysa xuduudaha Somaliland waa muqadas, wax maamul goboleed samaysan kara male.
Maanta waxay leeyihin jabhadda SNM ha naga baxda bay ku hayaan. Qoladii Samaroonna waa ujeedaa. War Isaaqow, meesha idinkaa mataqaanaa ka atooraaye, war si kala dhaha maxaabiistan, maxaabiistan si kala dhaha. Kole iyagiina tala keen noqon waaye, tala aqbalna noqon waaye. Hadba qolaa dudayso afka buuraysa sidii dumar la isla qabo. War waxa si un kala dhaha. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.